Soo dhawaada idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalkii dhex maray ciidanka militariga Itoobiya iyo jamhaddii loo xaal ah ee gebi ahaanba laga kalilaa lagana qaqabanayay deegaanadii lagu dagaalamay ee Dacawaaley, Carshin, Abukar Axmed, Laanqayrta, dhulkii reserve area loo bixiyey ama gebi ahaanba xoogagii duulaanka ah ee huwanta aadka u weyn ee kasoo duulay Hargeysa iyo Burco iyo deegaanada kaleete. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa khasaaro ba'an u geystay jamhaddaasi, iyadoo sidoo kaleete maxaabiis aada u tiro badan gacanta lagu hayo. Xaaladda ayaana weji kala yeelatay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in lagu soo wareejiyey xoogag hubaysan oo hubkoodii iyo ayagii oo nool noolba loo keenay, iyagoo sheegay inay u gudbin doonaan dhanka iyo magaalada Jigjiga, maadaama ciidanka deegaanka Soomaalidu ay howlgallo xoogan dhulkaasi ka wadaan. Sidoo kale Liyu Boolis iyo maleeshiyada deegaanka ayaa guud ahaanba waxay u guureen dhulka hawdka ama dhulkan ay dagaalada xoogan ee ka dhaceen ee gebi ahaanba bulshadii ay ka barakacday noqonaysana, ama gebi ahaanba meeshan oo noqonaysa xero ciidan ama gool barfasoma oo laga difaacaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba qorshayaashii waaweynaa ay ka lahayeen halkaasi iyo fashilkii iyo weerarkii ay deegaanka kusoo qaadeen si weyn ugu fashilmay, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya iyo Liyuga ay si weyn isu kaashanayaan, halkaana ay ka sifaynayaan xogagii argagixisadaha. Sidoo kale maamulka Somaliland ayay kusoo caddaatay inay dagaalkii dhowaan Laanqeyrta iyo deegaanadaasi ka dhacay ama dhowaan dilalkii loo geystay saraakiishii ciidanka Liyu Booliiska ee dhulkaasi ku sugnaa inay maamulka Somaliland ay si weyn lug ugu lahaayeen, iyadoo saraakiil ka soo shaqaysay gudaha Soomaaliya, xilal ka soo qabatay, muuqaaladooda lagu arkay gebi ahaanba halkaasi iyo inay dagaalkaasi qayb libaxla ka qaateen. Sidoo kale maleeshiyada Somaliland ayaa weli dhibaato ku haysa bulshada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ee u kala socdaalaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale guryaha iyo huteelada kala baxaya, muuqaalo argagaxlana ka duubaya. Arrintaasi oo gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku sheegtay brobagando weyn inay weli maamulka Somaliland wadaan, heshiiskii ka dhacay magaalada Jigjigana ayna maamulkaasi ayna waxba ka heergelinin. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya, iyadoo Itoobiya ay diyaarinayso inay gebi ahaanba dalalka ka midka noqonaya ururka sii joogi doonaan, urur goboleedka ciidamadoodu ay sii joogi doonaan dalka Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo UNSOM, inay dalalkaasi ay taageero ka hesho. Kursi gaaban iyo kursi dheer ay u fulaysa meesha dowladda Soomaaliya ay dowladaha Masar iyo Eritrea ay ka dhiganayso difaac weyn oo gebi ahaanba ay kula gorgortanto dalkaasi Itoobiya ama ay ku caabsigeliso. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa ayaa gebi ahaanba waxa uu ku fashilmay nabadaynta ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantood hubka isu qaadatay, iyadoo xabaddu ay ka dhacaysa jaha kasta. Puntland ayaa mar kale diyaarinaysa inay weerar xoogan ku qaado maamulka Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa xuduudka ama deegaanada Balligubadle, dhulkan sida weyn la iskugu hayo. Xog dheeraad ayaa kasoo kordhaysa dagaalkii dhex maray maleeshiyadii hubaysnaa ama xoogagii jamhadda ahaa ee baryahan dee reserve area la magac baxay inay xoreynayaan ama duulaanka weyn ku ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa halkaasi waxaa fuwadda isku daray ciidanka militariga Itoobiya. Khasaare ba'an ayaa jamhaddaasi loo geystay baa la yidhi, inkastoo ciidanka militariga Itoobiya qudhigooda waxa soo gaadhay aynay sheegin, xoogagaan qudhigooda ay rasaas xoogan fureen. Dadku waxay leeyihiin deegaankaasi Balligubadle saddex nin oo dhaawaca ayaa jirta iyo dhimashana way sheegayaan. Nimanka halkaa ku dagaalamay gebi ahaan ciidanka Itoobiya waxay sheegeen inay deegaanada ka saareen, welina ay kusii raad joogaan. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwo kale oo iyaguna la qaqabtay. Bal marka noo see wax u dhacay?
Shida mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waatay xaaladeeda iska degneed, laakiin hub aruursi iyo diyaar garow ay wadaan ciidamada markaasi beesha Arab iyo dadka markaasi lahaybta ah ayaa jirtay. Waxayna bilaabeen jabhaddu inay ciidamo kasoo aruursadeen Balligubadle. Saddex jiho oo kala duwan ayaana weerar Kaga qaadeen xuduudka, ayagoo markaasi aaminsanaa in ciidamada Liyu Bolis halka ay ku sugan yihiin. Kadibna laba qoloo ka mid ah weerar maysan qaadin oo ciidamadan Etoobiyaan yihiin ay arkeen, laakiin qolo kaloo saddexaad oo aan arrinta fahamsanayn ayaa xabad dhegta u dartay Itoobiyaankii. Kadibna markay xaaladdu isku bilaabatay ay arkeen alaab waaweyn markii lagu soo riday, waxay yidhahdeen, "War meesha Etoobiyaan ku jiro."
Hubku waaweyn dheheen.
Ha, hubku waaweyn yahay. Marka xabadda laysku shubay, xaaladda adkaatay ay dareemeen nimankii. Marka jabhadda meesha waa ka carareen. Marka xaaladda adkaato waxay dareemeen inay Etoobiyaan yihiin. Marka kuwo kalaa jiray oo ayaguna aan dareensanayn, laakiin ku dhex dhacay ciidamada Etoobiya. Markay arkeen ayagoo dhexda ka taagan, isdhiibay, oo sida la sheegay hubkii laga dhigay oo ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegeen. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan haddana inay dowlad deegaanka loosii gudbiyo, Itoobiyaanka halkaas u wareejiyeen, laakiin ma xaqiijin karno. Marka waxyaabo fara badan ayaa markaasi halkaas ka dhacay. Welina waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka inay kusii fidaan dhanka Balligubadle, siday ballan qaadeen inay gudaha Somaliland sii geli doonaan haddii mar kale maleeshiyaadku ay soo weeraraan. Marka xaaladdu ma sahlana, shido.
Ma la dhihi karaa Somaliland iyo Etoobiya hadday colaadooda u bilaabatay, maadaamay jamhaddani cid kastoo ay aragto ay xabadda ku ridayso, haddana militariga Etoobiya ay rasaasaysay, lana le halkaa dhimasho dhaawac bay ka dhasheen?
Walaa jabhadda waxay leeyihin ciilan qabnaa annagu inaan weerar tagno oo markaasi Liyu Bolis aan dhagta dhiig u darnaa rabnaa leeyihiin, xuduudka waa inaan ka tallaabnaa, waxyaaba fara badan ay diyaarinaya. Laakiin nimankan Itoobiyaanka waxay yaqaanaan markii wadooyinka ay xiraan waxay isku fidiyaan Xuduudka hawdka isku dhararayaan.
hawdka.
Xataa markay soconaya Itoobiyaanka, wadada inta socoto waxaa ka badan Inta duurka yaacaysa ka badan.
inta duurka yaacaysa.
Dhaqamadaasay leeyihiin. Marka markay isku fidiyeen xuduudka, sidaas ay afka ugu galeen. Marka waxaa laga yaabaa in si kale ay isku dayaan oo jabhaddan weli waa quusan ladahay inay mar uun Daacawaale iyo Xarshin iyo deegaanada Ay qabsadaan, ay dagaal ku galaan mar jeclaan lahayeen.
inay qabsadaan.
Taasna weli waa u suurageli ladahay. Laakiin de mar walba heegan ayaa jiro oo dhanka Liyu Booliska iyo jabhaddan ah, oo laga yaabo inay mar kale dagaal ay foodis daraan, ayaguna isku daya in xuduudaha meelo badan ay kasoo galaan, ay kasoo tilaabaan. Marka xaalku meesha ku dambeeya soo gudbi doona, insha Allah.
Gooni, sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu kumanaan ciidamo horle ayay halkaas u rartay. Gebi ahaana deegaanadaasi waxay u aqoonsatay deegaano khatar ammaankooda uu yahay, bulshadana gebi ahaanba la dhalan rogay oo siyaasadii iyo kamid ahaanshihii deegaanka dadkaasi maskaxdii laga bedelay. 60-dii sano ugu dambeysay dowladda deegaanka Soomaalidu xuduudkaasi mayna aada xoog u saareen. Dowladda Cabdile xuduud aad bay u adkaayeen, qof iska soo geli kara xuduud ma jirin, ama beel dad kamid a deegaankaasi u iman karay. Dowlad deegaanka dhanba xeer ka jira waxaa jiray qofku hadduuba reerkii soo booqanayo waa inuu informationkiisa o dhan uu soo gudbiyo, kadib xerada booliska la geeyo, halkaa lagu diiwaangeliyo, kadib ayaad xaafadda ku laaban. Qofkaasi hadduu dhib lacalaba ka yimaado, inay dadkaasi mas-uuliyadda qaadeen. Marka dadkaasi qof ay dhib ku ogyihiin ama inuu maaragtay urur ka tirsan yahay ama inuu siyaasad kaloo deegaan kasoo horjeeda aaminsan yahay, mayna guryahooda u ogolaan jirin. Dowladda Mustafa ilaa intii isbedelku dhacay barnaamij isdhexgalka bulshada ayay isticmaalaysay, oo inaan dadka la caburinin, dadku siyaasadooda ay fiiri u ahaadaan, dadku dadkooda ay booqdaan, ruux walba ama qurbo ka yimid ama deegaanada dariska ka yimid uu dalkooda iska tegay. Marka dowladda deeganka Somalida waxay leedahay dhulkaasi waa la degay, ummado aan deegaanka Soomaalida kamid ahaan jirin baa degay oo xuduudaha kasoo tallaabay, fikrado kala aaminsan, meel ay dambe gabaad ka dhigtaanna haysto oo inay ama Somaliland u cararaan ama gudaha Somalia u cararaan, deegaankana dhibaateyn kara. Marka halkaasi waxaa laleeyahay waxaa lagu soo celinayaa barnaamijkii kala dambeyntii sharciga iyo sareynta sharciga. Waxaa laleeyahay kumanaan maleeshiyada ayaa loo daabulay oo ciidanka Liyu Bolis ka garab dagaalamo oo maleeshiya la dhaho oo qudhigooda tababar haysto oo dee rag dagaalyahano aha, laakiin taatikada sida Liyu Bolis maysan, laakiin maleeshiya la dhahaa. Deegaanka caan bay ka yihiin, waa ciidan ka fac weyn xataa Liyu Booliska, waa ciidankii Liyu Booliska laga aas-aasayba. Deegaanka Soomaalida ciidankii weligii lahaan jiray waaye, laakiin Liyugu markii la bilaabay maleeshiyadana laga soo qoray oo laga soo dhex saaray oo ciidan maleeshiyada laga keenay Liyu Booliska. Markii Liyu Booliska maleeshiyadii waxaa le ugu yaraan dhowr iyo toban saldhig ayay ka samaysteen dhulka hawdka oon xataa magaalooyinka ahayn. Magaalooyinka wayba ka baxeen baa laleeyahay, duurka ayay fadhiisimo ka samaysteen, godad ka qoteen. Marka ma la dhihi kara hawshani dadkaasi dee ayagaa isu keenay dhibaatadan?
Wallahi horta shidow, marba dowlad deegaanka dagaalka ka dhacay weli xiisadiisa way taagan tahay, raadadkeediyaa muuqdo. Dadkuna waxay ku adkeysanayaan inay dagaalami doonaan. Dagaalna dee dhibaatada laga soo maray iyo burburka iyo dhimashada iyo xabaalo wadareedka la sameynayay ayaa laga dareemi karaa inuusan natiijo lahayn. Laakiin maleeshiya iyo Liyu Bolis waxa la geeyaba, marba haddii meeshii aysan joogin nimankii dagaalamaya ee jabhadda ahaa ee Howd State la baxday, inay meesha aysan joogin, in hadda amniga la sugo keliya soo hartay, oo sababtoo Itoobiyana xuduudka joogo siday kusoo gudbaan waa adkaan doontaa. Laakiin kuwo gudaha ku jira jiro oo isku dayayo inay markaa ka dagaalamaan. Meesha hadda lagu magacaabo Abubakar Axmed oo kale, ciidamo u dhowaa la sheegay oo beesha Caraba inay joogaan, inkastaysan weerar weli qaadin.
Kuwo kale oo iyagana duurka ku jira jiro oo iyagana doonayo inay wax soo weeraraan, laakiin awoodoodii waxay jiraan dhanka iyo Somaliland. Si kastaba dagaal inuu soo noqdo oo maleeshiyaadkaas meelaha loo qeybiyey, xuduudka loo qeybiyey, inuu dagaal soo laabto markaas waa laga yaaba ciidamada Etoobiya hadday ka baxaan, laakiin inta ciidamada Etoobiya dhex joogaan waxaa laga yaabaa in xabaddu ay markaasi yaraato, maadaama labada qoloba aysan Etoobiyaan ku degdegeen, kuwa Liyu Booliskana Etoobiya u soconeen.
Maxaa jamhaddani ku haliileysa ciidanka Liyu Booliska Itoobiyaankan aan xabadda ku ridin? Danta ay leeyihin maxay tahay?
Wallahi dee
Ma laga yaabaa inay Etoobiya ka raadsanayaan weji oo ahaa Etoobiya cadow kuma nihin, anagu Soomaalidan cadow ku nahay?
Ayaga Somaliland waxay isku arkaan inay wadan yihiin, marka wadan ahaan ayay markaasi Etoobiya ay u diidan yihiin in la dagaalaan, laakiin
Liyu Boolis maaha ciidan Etoobiya maaha?
Ciidanka Liyu Bolis waa ciidan dowlad deegaan oo Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin, laakiin wadan ahaan ma ahan ay leeyihin. Wadanka Etoobiya Abiy Axmed aan la hadalnay, Ciro arkeysa markuu hadlayay wuxuu yidhahday waxaan la hadalnay dowladda Etoobiya, dhibaatada halkaas ka dhacdaan kala hadal. Halkaas waxaad dareemaysaa in yasitaan uu ku jiro oo dadka dowlad deegaanka iska bootinayo. Waxaa
Oo soo arko dowlad la hadlaysa una maamul soo arkin.
dowlad Aad iyo aad halkaasoo marka wax ka bixiyey. Marka xaaladani sibay isku dadbaysaa, intay isdadbaysana wax magaagayaan. Waxaa fiican in lasoo dhex galo, Soomaalida hoos u wada fadhiisato, dib ayna u heshiiyaan, dhibaatada ay ka baxaan.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaad moodaa inay gebi ahaanba kala furteen, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ahaan jirtay dowlad aada u awood badan, maamulka Somalilandna si dadban u maamusha, iyadoo waqtigii Cabdileba ha ahaatee uu ahaa meel ay deegaanka Soomaalidu hawshay doonaan ka fuushadaan, xoogaga kasoo horjeeda dowlad deegaanka Soomaaliduna ayna gabaad ka dhigan karin gudaha Somaliland, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu uu soo arkayay mid ka awood badan Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaad hadda moodaa inay gebi ahaanba maamulka Mustafa uu cuntami laayahay, iyagoo dhowaanna sheegay xasuuqii halkaasi ka dhacay inay geysteen ciidamo Mustafa ka amar qaato, dowladda Itoobiyana inay arrintaas wax ka qabata ay u sheegeen, hadday wax ka qaban waayeenna ayna ku fiirsanaynin. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay ku tijaabiso awooddeeda dowladeed ee halkaasi leedahay. Sidoo kale maleeshiyaadka Somaliland ayaa weli sii wada dhibaateynta bulshada ama dadka rayidka ugu dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo ilaa waqtigii dagaalku uu dhacay ee 25-tii bishan ee ay dagaalameen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka soo duulay, ilaa waqtigan dhibaateynta dhalinyarada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalooyinka Somaliland ay sii kordhayso. Maleeshiyaadkan ee aadka u tirada badan ee hubaysan ee xuduudka ilaa gudaha Somaliland ka dhadhaaqa, oo maamulka Somaliland si sharciga u arkaan inay yihiin xoogag ee sharci ah, ayaa dhibaato ku haya dhalinyarada deegaanka Soomaalida, iyagoo intay dhibaateeyaan haddana muuqaalo ka dubaya, haddana dhahaya waxaa tihiin ciidanka deegaanka Soomaalida qirta. Markii ruuxa lasoo xanuujiyo yaa muuqaal waxaa laga duubaya waqtigaasi raalli ku yahay oo inuu ciidan yahay uu sheegto, iyadoo arrintaasi ay brobagando weyn tahay. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana loo baahan yahay inay si weyn ula xisaabtamaan maamulka Somaliland, maadaama bulshadu ay tahay dad walaalaha, dagaalkuna uu dhexeeyo ciidan hubaysan oo labada dhinaca, hase yeeshee bulshada rayidka aanan lagu xadgudbin. Maamulka Somaliland ayaad moodaa inayna weli ayna ka hadlin dhibaataynta loo geysanaya shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaan dhanka ayaadno Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iskugu fadhiya kursi aada u gaaban, iyadoo dhowaan markii Qaramada Midoobay ay ka fadhiisatay ciidamada sii joogi doona nabad ilaalinta Soomaaliya, gebi ahaana Etoobiya la geliyey ee maaragtay boga madow oo Etoobiya ay Soomaaliya codsatay inayna ka mid noqonin, ayay dowladda Etoobiya dadaalo badan ku bixinaysaa sidii ay uga mid noqon lahayd gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee sii joogi doona Soomaaliya 2025-ta. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka raadsanaysa dalalka Masar iyo Eritrea, meesha Itoobiyana ay taageero ka raadsanayso dowladaha ay ciidamadooda joogi doonaan sida dalalka Kenya, Uganda, Tanzania iyo dalal badan oo ah dalalka ay ciidamadooda joogaan, markii laga reebo dalka Masar oo qudhigiisu doonayo inuu booska Etoobiya buuxiyo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay Masar inuu waxeedu geedka go-an yahay. Bal saaxiibkay ee Gooni ayaa raba markale Gooni ee Etoobiya Soomaaliya xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa, inkastoo dowladda Soomaaliya xagga arrimaha dibadda iyo maaragtay arrimaha gudahaba ee dabacsanaan weyn laga dareemayo, oo dee saraakiisha dowladdu waad aragtay aad bay u kala hadlaan. Dowladna sideedu markay hadlayso hal qolaa la rabaa inuu hadlo, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha u hadasho ama diblomaasi kale oo ama safiir ama qolo kale ha u hadasho, laakiin hal shakhsi la rabaa inuu. Dowladda waxaad moodaa in wasiirka arrimaha dibadda qoraal soo qori, kii arrimaha gudaha qoraal soo qori, safiirkii uu qoraal soo qori, la taliyihii madaxweynuhu qoraal soo qori, dhammaantoodna aan islahayn iska warhayn badan ayna jirin baad moodaa, oo nin walba sidaa isaga la quman uu qorayo. Marka taasi haynoo dambayse. Bal Soomaaliya Etoobiya weli waxay ku dadaalaysaa baa inay kasi mid noqoto. Markii la yidhi kamid ma noqonaysidna, dee waxaa la yidhi jugta soo gaadhay. Waata hadda shir deg dega ka yeelanaysa oo xisbiga PP madaxdiisa ugu sarreysa ayaaba ka shiraya baa lale arrintan si laga yeeli lahaa, oo Etoobiya markuu dhawaaqa soo yeedhay inay ciidankooda ay Soomaaliya kamid noqonayn, Saacaddii shir deg dega isku yeer, saaxiibana way raadsanaysaa. Marka xaggee wax marayaan?
Shida horta dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya sii joogto, muddana way ku haminaysa, laakiin khiyaano deg dega ayay Soomaaliya ku samaysay kadib markii ay hal maalin ama 2 maalin ka hor ay ku dhawaaqday in Qaramada Midoobe horteeda aysan marnaba Etoobiya sii joogi doonin Soomaaliya. Qaramada Midoobna qalinkay ku duugtay. Arrintaasi waa soo dhamaatay. Markay soo dhamaatay kadib, Etoobiya walaac waagaa ku baryay, walaacay bilowday. Waxay tirahday: "Warsaan macquul maa, xaaladdu waa nagu adag tahay, dhibaatan dareemeynaa, xisbiyada hala shiriyo, xisbiga BB halasu keeno, aan ka hadalna arrinta sida noqon karto." Marka cabsi iyo walwal markay soo galeen kadib, waxay bilowday inay markaasi sameyso brobagando, ay tirahdo: "Anagoo Soomaaliya garab taaganahay, walaalaheen wax badan aan usoo qabanay, amnigaan kala sii shaqeyn doonaa," kan waxyaaba saas inay ay bilaabeen oo warbaahinta markaas ay marsiinayeen. Laakiin almuhiim waxaa leeyahay Soomaaliya, Etoobiya waxay raadsanaysaa sidii Soomaaliya ku dhabar jabi lahayd. Wadamada hadda AUSSOM ka mid noqon doono oo Uganda ay ka mid tahay, oo maxaa la yihahdaa ay ka mid tahay Kenya iyo wadamo kaloo fara badan oo Jabuuti ay ka mid tahay, waxay ka raadsanaysaa inay ciidamadooda sii joogayo in ayagana lagamid dhigo, yidhahdo waan u baahannahay ciidamadan, maxaa la yidhahda, Etoobiya, oo taageero ay u muujiyaan. Sidaas daraaddeed Soomaaliyana waxaa la yidhi way kasii baaraadegtay. Haddii lacala ciidamadan Masar marka laga reebo oo Soomaaliya si toos u taageersan, wadamada kale hadday isku dayaan inay Soomaaliya ku khasbaan in Etoobiya ay ciidamadeeda sii joogaan, ayaguna markaa waxay bilaabi doonaan inay dhahaan iska idinkuna iska baxa. Eritrea ayaa booskooda la gelin doonaa oo ayaduna 5,000 ama 10,000 oo ciidana gelin doonta booska Uganda iyo Burundi iyo Kenya, oo markaas Burundi waa u baxdee, Kenya iyo booskooda gelin doonta iyo Jabuuti. Marka isbedelkaasna wuu jiraa, qorshaha Soomaaliya u degsan tahay haddii lacala uu dhib ka yimaado. Laakiin inta ka horeyso Soomaaliya in Etoobiya baxdo, ciidamada Masaarida iyo kuwa kale la sheegaya ay imaadaan, si toosana Soomaaliya amnigeeda ay wax uga qayb noqdaan ayaa la sheegay. Taasna waa wax u wanaagsan Soomaalida. Itoobiyaankana waddanka inay ka baxaan ma rabaan, laakiin qalqaaladooda meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Marka dowladda Soomaaliya dowlad kasta oo Etoobiya ay la hadasho ama taageerta, iyadoona waxay leeyihin Etoobiya raaca.
Ha, Etoobiya raaca oo waddanka ka baxay leedahay, sababtoo dhaqaalahan hadda Qaramada Midoobay bixinayso waa mid Soomaaliya lagu soo dallacaya mustaqbalka oo Soomaaliya jeebkeeda laga jaraya. Taas darteed waxaa la leeyahay marka haddii ay Soomaaliya dhaqaale ay bixinayso, ma doonayso in Etoobiya kusii bixiso oo jeebkeeda ay ka baxdo, dan uma ah, maadaama Etoobiya Soomaaliya isku dhacsan yihiin.
Marka dowladda Soomaaliya dowladahan ma u sheegtay haddaad Etoobiya taageertaan idinkuna waad baxaysaan, mise dee ama barnaamijkiisa boodaa noqdaan?
Maya, marba haddii soo boodo uu noqonayo, marba haddii la yidhaahdo Etoobiya la safana waddanka yidhaahdo, wuu ku qasbaya, sababto ciidamada ka jooga waa 2,000 ama 3,000 oo askari, la baxaa la dhihi karaa. Taasna dhabarjabay ku noqonaysaa waddankaas inuu Etoobiya hoosgelin oo bannaan ka joogaan u wanaagsan, shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Daawada kulba wixii kasoo kordhay siyaasadda cakiran ee dalka Soomaaliya ka taagan iyo hardanka weyn ee loogu jiro ama gebi ahaanba ay Etoobiya ku dooneysay sidii ay kamid u noqon lahayd ciidamada UNSOM ee 2025-ta kasii howlgali doona Soomaaliya. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya ay ciyaareyso duulamaasiye heer sare ah oo gebi ahaanba ay ka taxadarayso. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa dalka Etoobiya inay arrintan ay fawdo iyo qalalaase ay geliyaan ba laga yaaba dalka Soomaaliya, maadaama hub badan oo Etoobiya gudaha Soomaaliya ciidamo badan ay ka soo ka joogaan, inay xoogaga argagixisada ah ay hubkaasi ku wareejiyaan ayna dagaal geliyaan dalku si uu khalkhal u galo, loona dhaho Etoobiya ammaan bay ka shaqeynaysa, ciidankeedana waa loo baahan yahay ayaa laleeyahay. Hadda kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Etoobiya, waxayna Etoobiya hadday arrintan quus ka gaadho ama ay ka quusatay inay kamid laga dhigi waayo, waxay u badan tahay laleeyahay hubkan waaweyn inay ku wareejista argagixisada ay ku dhahdo ku qabsada Soomaaliya, dhulkii aan kasoo baxnayna la wareega. Sidoo kaleeta meelaha ay xoogga ay ciidamada Etoobiya ku leeyihin waxaa kamid ah deegaanada gobolka Godob, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaano kaleet. Intaasoo dhan ayay u badan tahay inay xoogagani waqtigaasi ay weeraro ku qaadaan, iyadoo Soomaaliya ay wajahaysa khatar weyn oo ah dhanka qabiiliga oo dadkii ay hub isu wada qaateen, beelihii Soomaaliyeedna ay wada dagaalamayaan. Dhowaan ayaad ogeydeen inay ciidanka dowladda Soomaaliya ugu yaraan 7 askari oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan beel ahaan loo dilaa, iyadoo arrintaasi ay khilaaf weyn ka abuurtay ee bulshooyinka deegaanadaasi dega. Dowladda Soomaaliyana ay weli ay ku raad joogto xoogagii dhibkaasi geystay. Xogta ayaa sheegaysa xoogagaasi inay gebi ahaanba jaani cidhib meel ay dhigeen laleeyahay, hase yeeshee deegaankii ay kasoo jeedeen oo ehladoodu ay joogeen horena ay muuqaalo iskaga soo duubeen ayagoo barnaamijka intayna fulin ka hor oo sheegeen inay ciidanka halkaasi joogayiin deegaankaasi ayaa laleeyahay. Oday dhaqameedkii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii beelahooda ayaa dhammaan ay dowladda federaalka ay soo xidhxidhay, xoogagiina saacadan waa lagu daba joogaa. Marka Soomaaliya ayaa khatar weyn wajahaysa. Sidii Soomaaliya cunaqabataynta looga qaaday bulshadii way isku kacday, qoloba qoladii deriskeeda ahayd ayay u hub urursatay. Maamulka Puntland ayaad ogeydeen dhowaan inay soo bandhigeen saanad military oo aada u ballaadhan, Saanadii military oy ku sheegeen inay buuraha Galgala ku galayaan xoogaga Daacishna ay ka sareeyaan leeyahay. Hadda xogtu waxay leedahay waxay rabaan furin dagaal inay ka furaan xadka Puntland iyo udhexeeya, aandhaho, xadka udhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo ay ku dhihi rabaan xoogaga SSC annaga garabeyna sina Ceerigaabo iyo deegaanadaasi qabsada, halkaana hadda ee loo duulo. Xaalka Soomaaliya ayaana dignino waaweyn laga saaray, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qudhigiisu uu ku jahawareeray bahashan. Sii sheergaray barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid a ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.